Ogeysiis muhiim ah: ma qabtaa xanuun joogtaha oo jilbaha ama miskaha mise dhaawac seedaha jilbaha ACL? Doctor Sanjib Kumar Behra, khabiir ku takhasusay bedelista jilbaha, sinta iyo qalliinka ACL-ka, ayaa booqasho caafimaad ku imaanaya Muqdisho Specialist Hospital 3da Juulaay 2026. Ka faa'iidayso fursaddan gaarka oo la tasho khabiir caalami ah adigoon dibadda u safrin.
Waxaad u baahan tahay taleefan casri ah, ma haysatid kharash kugu filan? Ha walwalin, soo degso Asal Pay adigoo ka soo degsanaya App Store-ka ama Play Store-ka, kadibna codso telefoonka aad rabto, kuna bixi si fudud oo muraabaxa ah. Asal Pay, haqabtiraha baahidaada.
Ma nabad qabtaa?
Haa, alxamdulilah. Aasiya ayaa ii sheegtay inay iga walwalaysa, laakiin waxaas walwala looma baahno.
Haddii aad taleefanka iga qaban lahayd, mayse dhicinay inaan kaa welwelo. Xaggeese ku maqnayd?
Astur ayaa maalmahan xanuunsanayd, sidaa darteed xaafadeeda aadan waana kusoo yara habsaamay.
Hadda sidee tahay?
Alxamdulilah, xoogaa waxaa moodaa intii hore inay yara dhaanto.
Cabaas ayaa taleefankiisa wacay, wuu dhacayay, mana layga qaban.
Cabaas maskiinka siduu ii sugay meeshuu ku daalay, kadibna wuu lulumooday gaariga dhexdiisa.
Haddii midkiin iga qaban lahaa, maana welweli lahayn.
Waa runta, Cabaas oo teleefonkaaga arkay kumuu dhegeysteen. Ka raali noqo, xaaji.
Wax dhib ma laha.
Soo dhaaf. Way Cabshukur. Saaxib, isma lahayn Cabshukur caawa shaqadaada kugu imaanayo.
Aad iyo aad.
Ir brother.
Maasha Allah. Ninkaa taqaana maa saaxiib, isbedelka aan kuu sheegaya iga dhab lama garata.
Cabshukur, waan ku faraxsanahay isbedelkaaga, waana soo dhaweynaa saaxiib. Mamana sahlan isbedel saan weynin karini, maxaa kugu dhaliyay isbedelkaaga?
Waayaha adduun saaxiib, meeshaada uun lama taagnaada, ma ogtahay ninka raggaana oo inuu kasoo laabtaa wixii aanan dan ugu jirin, ma garata.
Laakiin saaxiib, maxaa kugu dhiirigeliyey qof intuu seexdo kuma soo kaco go'aan intaa la egay?
Saaxiib, nin walba horumar gaar waxaa lahaa qof dumara ka dambeysa. Anigana waxaan u dulqaaday waaya gabdhaha walaaladeyda ah oo shaqeynayo, dadaalayo, inaan guriga iska fadhiyo iyaguna aan wax ka sugo, ma garata. Taas ceeb ila noqota.
Sababta aan ku weydiiyay ayaa ah go'aan bilaa ujeeda ah saameyn saas ah ma yeesho, laakiin waan hubaa markaan saaxiib inaad soo jeesatay.
Mahadsanid walaalka. Xirfadda keliya isleeyahay wax baa kaaga bilaaba waa makaaniga. That's why aan kuu soo raadiyey meesha adeerkaada aan rabo inaad boos iga raadisid.
Hagaag, ugu dambeyn saaxiib shaqadayda igu imaatay. Waan ku soo dhaweynaa saaxiib, don't worry, meesha anigaa kuu jooga. Intaadan shaqada soo xadran ama ay shaqada bilaaban ka horne training kusoo diyaar garow insha Allah. Laakiin waa ku mushaar qaadanaysaa, ka cabsanay.
Ani ma kaa diidi kara saaxiib, waa mahadsantahay saaxiib, sharaf leedahay, boqorataa.
Waan isku leenaha brother, insha Allah. Soo dhawaad Cabdishakuur, haddeertaan waan ku diiwaangelinaa saaxiib. Magaca Cabdishakuur Cabdulaahi Warsame.
Warsame. Nin Farxaan, xafiiskaaga aad u qurux badan yahay.
Mahadsanid saaxiib.
Yaa maanta soo dhumay?
Hay shoobiste, waa lasoo laabanaa maris soo wacay xitaa miyaa?
Iga wareejino qof yahe, adaa dad rabinaya, meeq maraa ku soo waca?
Ha ii qabana saaxiibno, maamada markay jiq iga dhigtay inaa baxo waa qaraar ma jirto.
Anima igu qaraaray markii saa u rabila inaan raacdo 100 maraa damce inaan darta u baqo.
Inaan labadeena baaqano madaxay ahaa leed maho, at least labadeena hadda qofaa soo baashaalay.
Addis Ababa laakiin Xamar ka shidan meel saas sii maahan.
Iga daa hadda waxaase hooyo ka warasee tahayne xanuunkasee ka noqotay.
Hooyadii mise hooyada?
Hooyadaysaa kaaga wareysanayne adiga hooyadaano hawa astur.
Hooyadii maba xanuunsanayna se wax jiraan.
Hooyadii maanta manii imaana miyaa mise adaa guriga ka maqnaay?
Ani hooyoba maanta guriga ma joogin. Xaafad ayuu ay jirin hadda dhow ayaan ka imaanay. Isla markiina dhankiina ayuu soo aaday.
Haa, hooya waxaa igu dhahday saaxiibadeeda xanuunsanaa eesanaa, anigana waxaa iska dhaadhiciyay inay hawa astur tahay. Waxaa hilmaamay inay hooyadii asxaab badneed.
Haa, hooyo bay asxaabo badan tahay, laakiin hooyada ayay iskugu dhow yihiin.
Sida aniga adiga iskugu dhahnaa camal soomaha walaal macaan.
Raadi walaalnimadan al ordis maxaa waaye? Faraj iyo Muniir ma kugu filnaan waayin macnaha?
Keli ku wariya anaa kusoo wacay.
Aab beryahan shaqadaada kaama wareysana miyay adag tahay?
Aabba, shaqo markeeda horeba waxaa laga soo gaabiyey mashaqo oo MTA da laga tuuray. Laakiin shirkaddan u shaqeeya wiilkas kale ayaa ah wiil aad u fiican oo boqor ah. Saas darteed wax kasta way ii hagaageen.
Allah barakeeyo asna aabe.
Aamiin.
Adiga walaasha dad wanaagsan ayaa ku soo aadeen. Ayadan reerkay u shaqaynaysa waa ka abaal sheeganaysa.
Waxaas ducadaada waaye aabba.
Isaga kaliya idiima duceeyo hooyo. Innagoo dhan baa idiin duceyna.
Hooy macaan, taas waan hubaa. Laakiin aabe, awow markiisa hore soo beeraley ma ahayn?
Haa aabe, beeraley ayuu ahaa.
Aabba, dadka beeraley dad kale maxay ugu duwan yihiin?
Aabbe, dadka magaalada way ka daacadsan yihiin, waana ka daljecel yihiin, wayna ka lex jeclo badan yihiin.
Wax jeclo badan. Aabba, taas micnaheeda dadkaas hantidooda kama kaftamaan soo maaha?
Aad bay u wada adag yihiin.
Dad wax soo bartay inaysan u badnayn aan fila aabba.
Uma badna, laakiin aabba maanta xirfadaha jaamacadda ayaa loo aadaa.
Agriculture.
Beeruhu noo dambeeyaane. Caawa habeen lama bixi jirin, waxbaa laysku dhadoobayaaye, xaggee loo socdaa caawa?
Hooyo, makeup baa soo gataa tijaabin weeyaan.
Quruxtii Ilaahay ku siiyey ayaa wax walba kaaga macaan badane, ma iska dayso waxaan isku dhadoobayso.
Hooyo, ma qurux badane?
Maasha Allah, aad baad u qurux badanta.
Laakiin hadda kor aqbal ii dhahday.
Bismi illaahi raxmaan. Na maxaa kugu dhacay? Ma waxaasaa xasuusataa? Naa naga tago, waa iska gaalahaaye bisinkee, maxaa kaa qaldan? Acuudu billaah, waad qurux badanta, maasha Allah.
Hooyaday waa qurxoonta ay dhahda cawada.
May hooyo, waan dareensanaa inaa okay tahay. Mar walbana sadaqaan kuu bixiya, laakiin aabbaa zaa'id kaaga walwala maahano miskiinka.
Hooyo, haddii aan ogaan lahaa inuu qarax dhacay, anigaaba idin soo wici lahay anigoo idinka walwalaya.
Waan dareensanaa hooyo macaan.
Igu salaan hooyo.
Fahmaa ku salaamaysa hooyo.
Haye hooyo, waan ka qaaday, igu salaan ayadana.
Waa laga qaada, waan ku salaamaysaa hooyo.
Salaamullah.
Habeen qurux badan aan idin rajeynaya.
Sidoo kale hooyo macaan.
Maxaa dhacay macaan?
Jacaylka hooyadii iyo aabihii isku qabaan waa kii lagu duceysan jiray.
Awlaad jacayl udugaa ka garataa, iyagaa kugu dhalay jacaylkii naxariista faraha badan qalbiga.
Geedaan la waraabin ma baxo. Shidaalkan ku socda waa adiga.
Inta adduunka noolahay farxaddaada ayaa u noolahay.
Farxaddeedu waa adiga.
Luumaysa intaan noolahay. Waa ku jeclahay qalbiga.
May, ma samey karo indha adeegnimos intaas la egna malihi ani wah.
Abaayo, please, amba waa kuu sameyn lahaa, ii samee.
Waxaada ii sameyn lahayn waan kuu sameyn lahaa, waxba ha igu dhihin saaxiib. Arrinkan waa waali caadi ah.
Sidee waali ku tahay?
Haddii arrinkan fuliyaa biri sidee wejigay ku siiyaane?
Ma fahmayso, i aamin.
Kaale horta inik nimankiin waxaan iga aaminsantahay anagina xoola, laakiin ininkaa xoola ahee.
Okay, balan waayo. Waa saxaanka u dambeeya aan ku weydiisanaya abaayo, please.
Walaalo ma iga daysane. Wallaahi qorshaha mid shaqaynaya ilama eko.
Please no. Walaalkaa u sameey. Faraj hadduu ku weydiin lahaa intaanoo dhan muusan ku baryi lahayn.
Faraj maba ila imaan laheeba arrinkan qiyaaliga.
Hal mar lee, mar kale kuma weydiisanayo.
Okay, waa kasoo fikiraa bal.
You are the best.
Lacagtan.
Mushaarkeyga ugu horeeya soo qaata waaye.
Markaan ma iisoo diray adaa shaqaysta dhididkaaga ahaaye.
Maxaa abaasaa u hadlays weligaaba dhididkaagaa cunayna mana noo xisaabinay.
Maya baa laakiin.
Laakiin maaha yaan gurigan cid kaaga ogaal badan ma jirtay adinoo maamul.
Inaa wax la hartay aheede.
Aan maa la yidhahaa maxaa wax wareebi weyse? 800 soo qaatay, 300 reebtay, 500na adaa kusoo diray.
Marka 400 maxaa u reeban weyday?
300 iga badan makeup xataa soo gatay milk dareemos miyaa cawda quruxdeeda.
Quruxdan waa u dhalatay ii dhaaf dhibka.
Hooyo xitaa haddaa isaas ii dheys way igwaalays adda miigu dareen.
Hooyo qurxantaa may ku dhahay?
Adi maa wax ogbo. Hooyo maalmahan isbeddel weyn aan ku arkay.
Waa u yaabnaaba hooyo qurux ka sheekeynayso. Waa igu ciyaaraysaa.
Yaabka runta waxaa arki lahayd hooyo aabo busta saaraysa oo daawo siinaysa markay aragtid.
Wah, abaa hooyo dhima rabtaa? Aabe busta saaraysaa?
Wallahi na indhahey ku arkay.
Cajiib waaye.
Abaay mar walba waxaa jeclahay habeenka qur-aanka akhrisanaysa inaan kaaga daydo.
Qof walba muslim ah suuratu Tabaarak miisaaniyadda ay leedahay hadduu ogaan lahaa habeen walba markuu seexanayo waa akhrisan lahaa. Kaalintee u socotaa marka?
Aisha lacag hesha guri joogaysa intee ku aragtid jalaataa soo cun waaya bye.
Orod soco mucjisaad tahee.
Bye bye.
Sidii dhaqanka iyo caadada ahayd saaid baa usoo dhaqsatay saaxiib.
Ha ii qaban saaxiib. Waad ogtahay jaamka magaalada ka jira.
Beentaa maaha saaxiib, Xamar way ciirciiraysaa.
Haa wallaahi, aniga gobolladaba iska aadooyaabo, ma joogi kari meeshaan.
Oo gobollada maxaa kaa jiray saaxiib? Waa ogtahay meeshaas fiitoraa laga seexdaay.
Hooyaday macaanaa joogto. Maxaa kugu dhacay?
Ilaa hooyadaha ha deganeed gobolka waaba hilmaamay.
Maxaa wax ma dalban miyaa weli?
Adigoo maqan sidee wax u dalbadaa saaxiib?
Haddaa dalbanaynaa. Laakiin Maryan aawe, kuma soo raacin miya?
Waa maxay taas dabaaliska intaas la eg?
Isdabaali sidee saaxiib?
Qoftaas isku maalinaa noogu dambeysay. Sababtoo ay ugu dhahaa taleefon igama qabanayso.
Haa laakiin naftaydan ka hadlaaya, soo adinka okay iskuma tihiin?
Qof aan adiga okay kugu ahayn, anigana okay iskuma noqon karno. Ma waxaa iloodina mataanana?
Taas ma hilmaami karo qalbi. Laakiin maxaa ku dhacay ayada?
Maxaa ku dhici lahaa? Habeenkii dhaweed kii xumaayo kabalyeeriga ahaa sida xunaa ula dhaqantay ayay ka xanaaqday.
Maxaa ka galay marka?
Sababtaan ku dhahay way jeceshahay. Ma ayadaa oo miir kale leh saaxiib?
Ilaa hadda warkaas way iga dhaadhici lahay. Laakiin biri galab waxaan sameeyay usoo fiirsaaday.
Oo maxaa samey rabtaa saaxiib?
Indhahaaga ku arkaysaa. Ilaan meelahan lagama weynaayo.
Beentaa maaha saaxiib, lagama waayo meeshaan. Tan kale maanta waxay u maqan tahay. Kii xumaayo kabalyeeriga ahaa ayaa maqan. Jadwalka noloshiisa oo dhan ay la socotaa.
Ayadaaba u baahan jadwalka nolosheeda in la saxee. Maxay mid kale daba socotaa?
Ee u sheegaya saaxiib.
Cajiib waay.
Ii waran Faadima, see tahay?
Ma fiican astureysay tahay.
Xaaladda ka waran xabiibti?
Fiican baaya.
Alxamdulilah khayr.
Na istaag od habar waxay cabtiyo waxay cunto kan istaag.
Maya abaayo, waxaa cuni waxaa cabo midna ma rabiye. Arrin yaraan kuugu socdaa rabay inaan kuu sheegay. Ii waran.
Asture waxaan kaala yaaba walaalay. Gurigaaga markaa imaado aniga jikadan ka bilaabaa. Adigana wax dalba lagaama karo.
Maya abaayo, gurigaaga marti kama ihi. Aniga xataa waa ka bilaabi lahaa, laakiin maanta arrinaa jirto rabay inaan kuu sheegay. Maxaa kartaa gabadha? Iska dhaaf gabadhaan filinkeeda kaa fiirsatay.
Na istaagnaya dad waaweyn aa sheekaysana maxaa ku dhex dhigay? Soco.
Dhaaf gabadha. Waxaan ku dhihi rabaa mataqaanaa abaayo, arrinaa rabay inaan kuu sheego. Gabadha iska dhaaf filinkeeda ha iska fiirsatay, maxaa kartaa?
Soconaya.
Marka abaayo, arrinaa rabo kugu socda inaan kuu sheego.
Maxaa dhaca bismillaahi?
Xalay Samiir aabihiisa ay soo wacay. Walaa sidaa u yaaban tahay ka daran anaa xalay u yaabay. Wejigaaga oo kale ayaan yeeshay xalay.
Maama noola xaguu jira?
10 sano kadib waa nool hooba soo dhegsada qofka. Maxaa ka bedeli kartaa?
Oo walaalay intaasoo sano xaguu ku xareysnaa?
Wallaahi ma aqaan meel ku xareysanayo, laakiin markaan la hadlay wuxuu i dhahay culeys haba i saarnaaba inaan idin soo xiriiriyo amba aan idin imaado, malaha waa lay sixraan u malaynaya ayuu dhahay.
Soomaali waxaan la yaabay saqiir iyo kabiir. Kii sagxadda ka dhacaba waa la isixro ku leeyahay. Tan dhuxusha gadayso, islaanta yaanyada goobeynayso, kii YouTube-kiisa kici waayo, tii laba maalin istiraahda alla ilaahay wax yariisa hadashay. Soomaali oo dhan walaalay macaanay sixir baaba laga soo taagay.
Soo taan arkaba sixirkii oo dacwaa oo leh yaa dadkan iga qabsado. Hadda muxuu leeyahay marka?
Hadda wuxuu idhahay inaa la ii cafiyaa u baahanahay, saas darteed aan kuu soo wacay. Markii la tali abaay, maxaan sameeyaa?
Hadda wiilkaaga soo 17 jir waa?
Haa, waa 17 jir, asagoo 7 sano jiraan ugu dambeysay.
Marka 10 sano kadib iyo wuxuu soo dhegsada hala i cafiyo.
Haa.
Hadda Samiir muxuu leeyahay marka?
Abaay, Samiir weli maba u sheeginbo, mana aqaan saa ugu dhaadhacsiin lahaa. Aabbaha ayaa nool aa isoo wacay oo magaalada dhex maraya, because aabba la-aantuu la qabsaday, maba u maleeya aabihiis inuu nool yahay Samiir.
Abaay, waraan ku siiyo.
Haye saaxiib.
Qofkuu cafiska weydiisa lahaa 10 sano kadib adiga maahane, waa Samiir. Qofkii booska aabanimo waaye, garabkii waalidnimo waaye, uhiiliska aabanimo waaye, waa asaga qofkuu weydiisan lahaa cafiska ee adiga ma aha.
Taas waxaaba iiga daranbo, hadda Samiir hadduu soo hor istaago aabihiis muxuu dhihi doonaa talo?
Walaalay, ragga Soomaaliyeed maxaa mas-uuliyad darrada ugu wacan? Guri walba waxaa jooga agoon aabba leh oo hooyadii ay la daala dhacayso.
Waa sax.
Ragga Soomaaliyeed maxaa dareenka aabanimo ka qaaday?
Raggan awalba umaysan socon inay aabba noqdaan ee ilmo dhalaan, raaxa keliya atay u socdeen, laakiin Ilaaha awlaadana siiyey.
Waa ayaan darro Soomaali ku dhacday. Allo sahla amuuraha.
Qaran dumay wax waliba ka filo.
Kobi.
Maxaa dhacay?
Sida ugu dhaqsiyaha badan inaa aagga bedelanaa markuu aaska madoobaado.
Sabab maxaa dhacay?
Marwada ayaa isoo wacday.
Okay.
Qaladka ugu weynaa oo nafsadaada aad ka gashay waa inaad wejigaaga tustay malagii dili lahaa.
Libaax haddii micyaha laga sii baxtaa, weli wuxuu isku haystaa inuu ugaarsan karo.
Libaax haddii miciyaha laga siibo, dadka sawirro ayay la galaan, gacmaha kama xiraan iyo lugaha. Kaale gacmaha iga fur aan sawir xasuusa wada galnay.
Mar hore ayaan kaa furi lahaa, laakiin gacanteeda maa gacantaa ku bixi doonto. Malagga dhabta ah anii adiga maaha.
Hooyo. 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 Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay hooyo?
Anaa dilay.
Hooyo.
Anaa dilay.
Maxaa dishay? Acuudu bilaahi.
Anaa dilay.
Waxba ma dilin hooyo.
Anaa dilay.
Acuudu bilaahi, soo shaydaanka iska naar.
Anaa dilay.
Hooyo.
Mahad. Anaa dilay. Anaa dilay.
Hooyo, shaydaanka iska naar, walaalkay cidna ma dilin, baduu ku dhacay. Hooyo. Hooyo.
Anaa dilay.
Hooyo.
Anaa dilay.
Hooyo.
Haddaa ceyri lahay badda ma ku dhici.
Hooyo, saasa dhihin.
Mana dhiman lahay.
Hooyo.
Anaa dilay.
Hooyo. Aamus. Aamus hooyo. Aamus.
Anaa dilay.
Isdeji hooyo. Please. Hooyo, aamus.